Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeeni 25aad waxaan kaga hadlaynaa zakaatu lfitri. Zakaatu lfitri, zakadii soonka markii laga anfuro waajibaysay baan ka hadlaynaa. Zakaatu lfitri waxaa loogu magacaabay hada min baabi idaafati shay ilaa sababihi, shayga sabab zakada u ah inay waajibto waa soonkii oo awal dadka ay af qabsanaayeen oo la furay afkii baa la yidhaahdaa. Fitri waa afurid waay. Marka sababta keentay in zakadan waajibtay soonkii oo dhammaaday waay, ee awalkii hore la soomanay dadka isu bedeleen inay macnaha soonkii ay joojiyaan. Marka zakadaas ayadaa zakaatulfitri waajiba midii oo kale waan hadda ka soo hadlaynay oo maalka ka waajibta oo kale idna u waajibtaa. Waxaana uu asalka ah nabiga hadalkiisa fi xadiidi Ibni Cumar uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, wa amara an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Xadiidkaas waa soo koobay zakaatulfitriga, ayada dhan way kooban tahay, hadalka laga leeyahayna wuu kooban yahay. Ibnu Cumar wuxuu iri nebigu wuxuu nagu farad yeelay zakaatilfitri, anfuritaanka zakadeeda, inaan bixino saacan min tamrin, saac ama suus ay tiraa Soomaalida, inaan bixino oo timir ah, liannahu waqtigaas nabiga caleyh salaatu wasalaam timirta raashiinka lagu qaday lagu quraacday qeyb ka ahayd. Aw saacan min shaciir, ama saac kale oo shaciir ah, waa misigadeenna iyo bariiska ay wa-eg tahay waana ka fududahay. Hadeertaan caalamkan jiro xoolaha unbaaba la siiyaabo sida ay gaareen. Waqtiga nebiga ninkii helaa nasiib lahaan jiray. Marka raggaas sidaas ku noolay baa yaa diintaas wax u qabtay ummadii oo dhan, faafiyey diinta Ilaahay, qaaraadka dhan kala gaarsiiyey. Waxay cunayna waa wax sidaas oo kale. Marka wuxuu ku farad yeelay cala alcabdi waalxuri, ninka addoonka iyo ninka xurka ah. Cabdiga xoolihiisa waxaa lagu leeyahay cabdiga in laga bixiya sayidkiisa ka bixinaya, asiga xoola ma leh. Xurigana waa ninka aan addoonka ahayn. Waaldakari walunthaa baa lagu leeyahay, rag iyo dumar. Alsagiir waalkabiir, mid weyn iyo mid yar oo min almuslimiina ah. Marka waxa weeyaan ninka zakada laga bixinayo iyo ninkay ku waajibaysaba waa inay muslim ahaadaan. Hadduu addoonkii gaal yahay waxba lagaama rabo, laakiin inuu muslimaada min almuslimiina. Ninka zakada bixinaya hadduu uusan ahayn muslim zaka kuma waajibayso. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu iri wa amarahaa nabigu wa amara bihaa nabigu wuxuu amray an tu'addaa zakadaas in la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila asalaa, salaada ciidda intaan loo bixin horteed. Markii qoraxda ay dhacdo habeenka ciidda laga bilaabo ilaa salaada ciidda intaan loo bixin ka hor, intaa dhexdeeda in lagu bixiy buu nabiga caleyh salaatu salaam yiri. Ayib, marka waa noo imaan doontaa oo ninkii salaada kadib mariyo salaada ciidda ah ma ka ansaxay mase maya? Aathimna waa noqonaya, nin dambaabow noqonaya, lianna waxay noqonaysaa salaad waqtigeeda laga daahay oo kale. Walow ana Shaaficiya ay leeyihiin maalintaas oo dhan maxalul ilikhraaj waay, oo salaadii ciidgu nebigu ku qeyday, ayagana maalintii oo dhan ay xukumkooda siiyaan. Sida raajixa, sida jumhuurta qabaan waay, waa salaada ciidda waqtigeeda ku ogyahay. Qofkii hadduu iloobo ama uu makansa waayo, xoolihii waa keenay, ciddii faqiirka intuu ku raadinaaba salaadii la galayba, waa dukanay, waa iska bixinay, cudurkaas macduur waaye. Laakiin ninkii cudur la'aan dib u dhigay, sida raajixa qalla oo lagu leeyahay waa iska bixinaya waqti kastaba, laakiin wuxuu noqonayaa nin dambaabay oo waqtigii loo ku habboonay dib uga dhigay. Marka yay ku waajibtaa? Shakhsi kasta oo muslima oo haysta raashinka maalintii habeenka wax ku filan, wax ka badan haysto. Haddaad raashiin haysatid oo maantii habeenka adiga caruurtaada iyo nafaqada ciddii ku laasimtay keli ah haddaad haysatid, wax lagaama rabo. Wixii ka badan, wixii saac ka, wixii intaas ka badan waxa weeyaan waa kugu waajibay inaad bixiso. Qowl jumhuur waay. Abu Xaniifa unbaa keligiis ka qabo Qofka qaniga oo zakada ku waajibaysa, zakadii maalka aan kaga hadlayna ciddii ku waajibaysa unbay zakaatulfitrin ku waajibaysaa. Laakiin nin haysto wax maanta iyo habeenkan iyo wax la mid ee kuma waajibaysa. Imaamkaas keligiisaa qabo, laakiin jumhuurtaa ka raajaxsan. Ayib, zakaatulfitri laba sabab bay u waajibtay. Laba xikmadeedoo laga leeyahay laba sabab waay. Labadii sabab nebigaaba noo sheegay, kama fi xadiidi Ibni Cabaas: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Sidaas buu nabiga calayh salaatu salaam yiri. Waxa weeyaan zakaatulfitri nabiga waa nagu farad yeelay buu yiri, ayadoo ninka taa oo saa'imka ay tahirinaysaa soonkaadi wixii ku yimid ee khalal ah oo aan habboonayn oo soonkii dhaawac kaa gaarsiiyey bay ku kabaysaa. Waa kow. Laqwiga hadalka maalaayacniga oo markaas sooneed aad dhihi jirtay. Rafath waxa weeyaan waa hadalka qabiixa ah yaa hadda loo jeedaa meesha tan. Hadalyaalka qiimaha aan lahayn oo aad markaas soomaad aad dhihi jirtay, dhibkii soonkaada u geysteen yaa Ilaahay kaaga badbaadinahoo waa lagaaga tahiraya. Midda kale waxa weeyaan wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintana quudis bay u tahay maalinkaas. Waxaa la diidayaa ummaddii oo wada faraxsan ciidda u soo baxayso, ninna maalintaas wuxuu ku quraacda uusan haysanin, wuxuu ku qadayaan uusan haysanin. Marka qalbigiisa la ilaalinaya, tucmatan lilmasaakiin, in maalinkaa la quudiyo say qeyb ugu noqdaan dadka faraxsan inay noqdaan. Marka wax sahlan ma aha inaad farax gelisid nin walaalka oo muslin ah oy murug haysay, inaad ka baabi'isid oo kula farxaahu, Ilahay agtiisa qiimo weyn bay ka leedahay. Markaasuu nabigu wuxuu uri: waman addaaha bacda asalaat fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Ninkay dhacdo inuu sadaqadaas bixiyo salaada ciidda kadib, waa un sadaqa uu la baxay, laakiin ma aha zakaatulfitrigii la rabay ma aha. Nebiga saasuu yiri. Marka hadalkaa nebiga in la qiimeeyo weeyaan oo aad xaawishid habeenka ciidda qoraxda markay dhacdo inaad habeenkaasba iska bixisid, liannahu dadka waxaa badan mar haddii la gaaro salaada alfajri la dukado, dadkii oo dhan waxay isu diyaarinayaan inay ciidda u aadaan. Waxaaba laga yaabaa miskiinkiiba inaad aban helin. Marka habeenkii inaad iska sii bixisid yaa habboon. Marka dadka masaakiintana aad makanisid oo xadiid oo iska daciifa wuxuu leey: aghnuuhum can atawaafi fi hada alyowm, maalintaas inay ka nastaan, inay dadka guryahooda ku wareegtaan wax nasiya ay yidhaahdaan oo looga badbaadiyo. Ayib, waajibkeeda saan sheegnay waxa weeyaan goormay waajibaysaa? Qoraxda maalinta ciidda ay dhacdo, Ramadaanka maalinka ugu dambeeyo qoraxdiisa markay dhacdo, habeenkii ciiddaa soo gashay, markaasay waajibkeeda bilaabanaysaa. Waajib waa markaas. Abu Xaniifa ayaa wuxuu leeyahay ma ahane qoraxda dhacday, ma ahane fajarka maalinta ka dambaysa, ciidda maalinteeda markay soo baxdo iyay kugu waajibaysaa. Inta ka hore waa bixi kartaa, laakiin waajib kuguma ah. Waa waqti aad u cariiri ah markuu fajarka dhasho, salaad subxeed laga baxa iyo ciidda waxaa u dhexeeya waxaan hal saac iyo bar aan dhammayn. Marka ma ka hormari karaa qofkii maalinta? Waxaan idhi qoraxda markay dhacdo maalinta oo Ramadaanka ugu dambeeyaan idhi, ka hor ma la sii bixi karaa? Dad waxay qabaan Abu Xaniifa oo kale, sidii zakaatulmaalka sana sanatayn loo bixi karo, sanad ka horadba sii bixi kartaabo, oo soonka soo socdo fitrada igu waajibi doonto saacii laygu lahay waa iga kanaad leedahay, maalkiiba uga qiyaas qaatay. Imaamu Shaafici yaa ku xigo, wuxuu leeyahay haddii waxaa fitrada waxay ku waajibtaa laba mid, Ramadaan iyo qoraxda ciidda, markay ay maalinta ciidda qoraxdeeda dhacdo. Marka labada sabab midkood haddii la helo waa banaanta in lasii bixiyo. Marka Ramadaan hadduu galo, caawa Ramadaan uu galay, biri waaba iska bixi kartaabo, liannahu Ramadaanka sababu liwujuubi zakaati alfitri buu qeyb ka yahay. Jumhuurta maxay qabaan? Waxa weeyaan qabla alciid biyowm yowmeyn, kaasaana nas oo athar loo haya. Ibnu Cumar wuxuu ahaan jiray markii 2 maalmood ciidda ka dhinaato yuu iska sii bixi jiray saaciisa.
Athar oo saxaabada kaasaa laga hayaa. Marka labadaas maalmood haddii la yidhahdo, laakiin waxaa ka fiican oo huban in maalinka Ramadaan ugu dambeeya qoraxdiisa markay dhacdo, habeenkii ciidda ay soo gasho, ilaa salaada ciid intii laga gaaray intaa ka dhexaysa inaad ku bixisidaa fiican. Khilaaf kama joogo, waktiga ugu qiimo badan waktigaas waay. Ayib, marka waxa la bixinaya maxay yihiin? Waxa la bixinaya sida nebigu noo sheegay hal saac waay, suus iyo waxaa tiraab ku magacow. Saacaas waxa weeyaan mar badan baan sheegaa oo waa la yaqaanaa. Hadda haddii aad madiinatu rasuulillahi tagto, saacu nabiy sal allahu alayh wasalam dad haystaa jiro, inta laga soo qaato la jeegareeyo, asigoo kale la sameeyo, wadamanka islaamka lagu faafiya bay ahayd. Waxaa maanta ceeb ah in saacii nebiga ahayd dadka aysan u muuqanin oon la aqoonin. Waxay ahayd inuu noo yaalo, maalinka Ramadaan la gaaro lasoo baxsada, lagu bixiya bay ahayd, liannahu saaca waa yakhtalif bixasabi maa yulqaa caleyh. Saaca waxa weeyaan dadaa waxaa ku leeyihiin saaca meeqa kiila waay. War saacan wixii lagu shubay culayskooda waa kala bedelan yihiin. Haddii biyo aad ka buuxisid saaca iyo haddii timir ka buuxisid iyo haddii dhagax ka buuxisid, isku miisaan mau noqonaya? Waana isla saaci, saac buuxa waa wadan yihiin. Biyuu ka buuxa, maxaan ku idhaha, timirow ka buuxa, bariisuu ku buuxa, bur baa lagu buuxiyey. Waxaan miisaankooda waa kala duwan yihiin. Saaca markii bur laga buuxiyey waa khafiif, markii timir laga buuxina waa culus tahay. Timirtii waxaa laga yaabaa 5 kiilo inuu noqdo, biyaha markii lagu shubay iyo burkana 2 kiilo iyo bar inuu noqdo. Marka waxa lagu miisaamaya iyo ay ku xiran tahay. Marka waxaa la bixinaya hal saac oo dadka waxay cunaan ah, dadka meesha ku nool waxa raashiin u ah. Hadda waxaa weeyaan mathalan Soomaalida bariiska waa lagu bixi karaa, galeyda waa lagu bixi karaa, wixii sidaas oo kaleo raashin dadka ay cunaan yaa lagu bixinaa hal saac. Markuu bariis yahay oo kale 3 kiilo oo rubi dhiman ama 3 kiilo ninkii inuu iska bixiyo. Bariiska iyo burka iyo waa isku dhadhow yihiin, laakiin timirta oo kale waa culus tahay, kiilooyinka badan ay qaadanaysaa. Marka adiga 3 kiilo ka soo qaado. Hadda maanta waxa weya dadkii wixii wax lagu beegaya dhan waa laga soo gudbay, wax kasta miisaan baa laga dhigay, wixii la beegi lahay ba xataa miisaana loo bedelay. Marka 3 kiilo haddaan ka qaadno ama 3 kiilo rubi dhiman haddaan ka qaadno, intaasaa ku waajib, ama bariisa ama galey. Annaga wadankeena hadda waxaa laga isticmaalo waay. Marka waxaa la doonayaa lama fiirinayo, yani hadda mathalan bariis markaad ka dhigtay iyo galey waa kala qiimo badan yihiin. Lama dhahayo galeydiyaa rakiisan, bariiskiyaa qaalisan. Markaan bariis bixinayo saac dhan bixi maayo, wax ka yar baan bixina la dhihi maayo, lianna waxaa waa umuur tacabudiya ah. Nebiga wakhtigiisa timirna waa la bixi jiray hal saac, shaciirna waa la bixi jiray, labadoodana aad bay u kala qiimo saraayeen oo timirtaa qiimo saraysa, wa maca daalika saacun baad bixinaysa. Waa shay laysku tacabudsaday. Markii zamankii Mucaawiye la gaaray, qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen qamxiga ama halkan laga sameeyo qamadiga yaa yidhaahdeen waa qaali, shaciirka wuu ka fiican yahay. Marka dad saxaabada ka mid ah waxay arkeen qamxiga saaciisa nis laga bixiyo inuu u dhigmo saaca shaciirka ah. Shaciirka oo masagadii caadiga ahayd halkeeda saac waxaa u dhigmo qamadigii niskiisa yirahdeen. Marka nisaan bixinayna, dadaa saas ku dhaqmay, laakiin waxaa ka wanaagsan in saac la wada bixiyo bisarfi nadari qiimaha ay waxaan joogaan aan loo fiirin. Lidaliil nebiga waqtigiisa waxa la bixinayay waa kala qiimo sareeyeen, lama dhihin qiimaha loo fiiriya, lama dhihin. Marka taa weeyaan horta saaci waqtiga markii la gaaro muranka aad buu u badtaa. Waxaan leeyahay qiimo maan ku bixinaa mase saaci baan bixinaa? Marka dad baa waxay ku leeyihin maskiinka hadda maanta in masega loo geeyo ama bariis loo geeyo shaqo weynay kaga baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inuusan haysanin saliiddii lagu kari lahay, qorihii uusan haysanin, kayta wa kayta uusan haysanin. Laakiin haddii aan u qiimeeyo saaci bariiska imisuu jooga, aan lacagti siiyo, isla markaas wuxuu rabo ku gadanaya. Horta addoomanka.
Waxay u baahan yihiin iyo maslaxadooda Ilaahaygii abuurtaa garanay. Rasuulkii Ilaahay soo dirtay sidaan bay masaakiinta wakhti kasta jirabo, marna lacag waa u baahan yihiin, marna sac waa u baahan yihiin. Annaga waxaa nala gudboon siday jumhuurtana wada qabaan, wixii Abi Xaniifa ka soo haray inta kale waxay qabaan saac in la bixiyo oo xubuubtaas ah in la bixiyo. Marka marna muslimiinta bedigooda hal meelay isku raaceen, midda kale naska nebiga in la ixtiraamo waay. Nebiga wuxuu beeji, walidaalika Abu Saciid Alkhudri markii uu arkay dadkii oo qiimo bixina, ana laa ukhriju ilaa maa kuntu ukhriju fi zaman rasuuli llahi sal alay wasalam, saacan min tamrin, saacan min shaciirin, saacan min kada, saacan min kada, intii oo dhan ba wada tiriyey oo la bixin jiray. Saacaasaan bixina bur kama leexanay. Sideedana waxaa waye markii sidii sharciga ku soo arooray aad wixii u bixisid, hadhow qiyaama haddii lagu weydiiyo waxaad le Ilaahayow, rasuulkii idii soo dirtay wuxuu bixi yiraan bixiyey. Laakiin ninkii maanta qiimo bixiyo yaa ku ogeysay inay qiimo bannaan tahay bedela saac in la bixi karo? Waa lagu weydiin karaa inay sax tahay in kale, Allahu aclam. Laakiin middan waa la huba, cibaado la huba inaad qabatid waxay ka khayr badan tahay cibaado lagu murunsan yahay. Haddaad qiimo bixisid, saddex imaam min a'imat alislaam iyo jumhuur oo dhan waxay qabaan inaysan ansixin, maxaan ku yidhaahdaa, zakadii oo fitrigaad iska bixisid, dadaa saas qabo. Laakiin saaci sidiisa haddaad ku bixisid, kulligood xataa ninka dhahay qiimo waa la bixi karaa wuxuu ku leeyahay saaci in la bixiyo waa bannaan tahay, laakiin qiimona waa bannaan tahay buu ku leeyahay. Marka cibaado la isku waafaqsan yahay inaad bixisid yaa kaaga khayr badan cibaado lagu murunsan yahay inaad aad geshid. Waa kow. Midda kale, markii aad leedahay sidaana maslaxa fuqarada u ah inaan lacagta siiyo, waxaa laga yaabaa adig ijtihaadkaada waay, dad kale waxay u arkaan si kale. Ninka miskiinka haddii lacag kaasha loo dhiibo, waxaa laga yaabaa inuu baxo marduuf qaada horey uga gato. Laakiin haddii la siiyo bariis, bariis guriga u dhigana, liannahu lagama maarmo raashiin, faqiir iyo kabiir maanta qadawu u baahan yahay, bariisna waa karsanaya. Marka ninkan in raashiin la siiya yaa aslax u ahaaba dad kale kuleeyihiin, liannahu lacagta way degdeg badan tahay inay meel kale kaga baxdo, xamataa fasaad, sigaar, balaayo inuu ku gato yaa dhici karto. Laakiin kan waxa weeyaan waxa guriga looga baahan yahay asaasiga ah weeyaan, marka waa loo baahan yahay. Marka adiga taa bixi. Midda kale, markaad leedahay waa inaan qiimo la bixiyaa, waxaad ka dhigaysaa sida qiimaha saaca oo lacag lagu bixiyo inay mushkilada fuqarada o dhan xal u tahay. War ninkan haddaad saaci qiimihiisa siisid, mushkiladiisa wax weyn kama qabanaysa, wax yaroo hal maalin ah waay. Waxa weeyaan, alaysa min alafdal inaad saaci sidii aad ku bixisid adoo nebiga ku dayanayo, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Haddaad masaakiinta mushkiladeeda inaad wax ka xalisid aad doonaysidne, lacag ugu dar, kathara Allahu khayrak, lacag baad ugu daraysaa. Lacagtii waa maxay maanta? Waxa weeyaan dadkii waa masaakiin, dharay u baahan yihiin, xalway u baahan yihiin, waxay ku farxaanay u baahan, qalab yaro ilmaha ay ku cayaaraan. Dadka mathalan owlaada fuqarada waxyaalaha qalbiga ka dilaya waxaa ka mid eh ilmaha ay dadka ay duruuftooda roon tahay alaab yaro alcaab ay ku cayaaraan ay soo gadanayaan, gaariyaasha lagu cayaaro iyo buskoolada iyo wax la mid ah. Ilmihii fuqaradana way fiirinayaan. Adiga waxaa kula habboon sida ilmahada wax ugu soo gedid, dhowr qoys ilmahooda alaabtaas yaroy ku cayaaraan u gad, haye dhar u gad haddaa u keeni kartid, haye wax u dhig gurigoodii ay maalmo ku sii socdaan. Yacni xal badanaa noogala baahan yahay, laakiin inaan kulla almashaakil ku soo koobno saaci oon maanta dhan ka muranno nidhahda war qiimo maa la bixina mase sidiisa lagu bixina, taa nooma taallo. Sidii nebigu noo amray u bixi, kadib masaakiintan mushkilo weyn baa haysatee wixiid ka xalli kartid ka xalli. Waa maalintaas maalinta ay tahay qalbigooda in la ilaaliyo, nin kasta qaraabadiisa, jaarkiisa, inuu maalinkaa wuxuu ku bixi karo uu ku bixiyo wax fiican. Waa weliba atawsica cala alatfaal baa layidhaha. Maalinka haddaa gurigaada weliima ka samaysid, dadka masaakiinta u yeertid, diriskoo dhan ay cunaan, farxaddii, ziyaaradii iyo cunitii yaa u kulmaya, wax weyn weeyaan. Marka yaanan ka murmin cibaadadaas markii la gaaraba, yaanan ku murmin, sideeda ha loo bixiyo, ummaddana gacanta ha loo fidiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.